Waraxmatullahi wabarakaatu. Dastuurkii Soomaaliya wax kabedel lagu sameeyey. Haddaba berigii nimankan Daarood, anu beri hore aan la hadla, waxaan igu yidhi heerkan Daarood markay calankaa laa ilaha illa Allah ay usoo tashadeen, ayaan ku yidhi waxaa ku dhacaya qumbulodarri ilaahiye ah, meel uu ka socdo aan la garanayn, waa ku hoobanaya uun. Dabeedna akhirka waxaa la arkayaa iyagoo sidii dadka waa eeg, waa siyaasiyiinta waaweyn oo dhan, Farmaajo ugu weyn yahay, kaa xuneydinaya caloosha weyn, waxyaabahaas oo dhan waxaa la arkaya iyagoo waasho qaadka magaalada urursanaya laanlaan ya. Marka waxa weeye waxbay farafareeyeen, waxbay farafareeyeen, calankaasay soo doonteen laa ilaha illa Allah ku taallo. Wuxuuna hadduu xagga Ilaahay cindo ka leeyahay, intaan bilaada ka abaalmarin Ilahay baa ka abaalmariya. Marka dastuurka anigu horta waa aad baan ula dhaca, waayo dee ninkoo jabkii waa ninkoo halaagii baa ley, waa Daarood baabi'iisa. Ma qof iyo far bay hayaan, Habar Gidir baa iga walla iyo diinta Ilaahay hawiyaba intaan la gaadhin. Ma qof iyo cod waxay u baxayaan bankay u baxayaan banka Puntland oo qaylinaysa baad arkaysa, waanu ka go'nay. Waxgaad u go'aasa anagu soo go'ina dee. Dastuurka horta waa soo dhaweynaya, waayo Daarood jabkiisa iyo halaagiisa iyo baabi'iisaa ku jira. Innagana waxaa halkaa jabka iyo halaaggu waxa ay ku jiraan aad baynu uga helnaa, marka waa ku raaxaysanaynaa. Waaye waxay ku leeyihiin dayax baa wuxuu imaanayaa, arrimaha kalean la yaabay, dayax baa wuxuu imaanayaa Hargeysa. Adinkaadaan okiyaala wuxuu dhehe, waxay leeyihin dayax baa imaanaya Hargeysa oo show ka qabanaya ciidda ayay ku leeyihiin dad. Aan iska bixiyey kaadi. Waxay ku aan ku celi, waxay ku leeyihiin dayax baa Hargeysa imaanaya oo show ku qabanaya. Ma waalaa mise waa miirqab? Ma caqligay gashaa mise ma gasho? Maxaa gala dee naa naga tag dhagax dixeed kugu dhacay. Waxay la taha dad badan oo reer Somaliland baa arrintaa ka hadlay, qof waliba mowqifkiisa ka dhiib. Hadduu yimaadoba ay dhacdaba, lacallaa hadduu yimaadoba ay dhacdaba. Miyaad aragteen weligiin qof meydkiisa xaflad u dhigta? Halkii meydkiisa lagu aasiyeyba xafladdii magaranaysa ya? Waxaanay noqonaysaa diyaanada intii ugu dambaysay soo mari, yaa jirkaaga soo mariso, intii ugu dambaysay soo mari. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, qofkaynu ogeyn baraha bulshada wuxuu waxaa weeye mowqifkeenna iyo jiritaankeenna iyo nolosheenna halkuu ka taagnaa. Nina ayaan laga dhaadhicin gudaheennu soo gelaya, nina yaanu ku tashan, nina yaanu yeeli. Rag fara badan baa arrintaa bilaa caley ka hadlay, si fiican uga hadlay, halkay ka taagan yihiin ka cabiray. Shacabka reer Somaliland baa ka hadlay. Anigu intaan leeyahay waa iska nacnacun arrimahaas oo kale. Waarya mala dee anigu xagga xukuumaddu markay dadka innagaa dadkeenna caanka ah ama fanaaniinteenna ama abwaaninteenna ama wariyaasheenna, dadkeenna caanka ee baraha bulshada jooga waa caburin bay ku haysaa, laakiin kuwa xaggaa ka yimaada mala hawl kale u hayaanoo xaggoodaba ma eegto, waaba soo dhaweysaaba. Ya ninkaasu haddii uu lacalaaba yimaado oo xukuumadduba yeesho oy soo bedesho oo ay dhacdaba, dad reer Somaliland oo shacabaa jooga meesha oo dhiig diiran oo qadiyadda jecel, qadiyadooda wixii farafareeyana meel fiican kaga yimaada. Marka waxay la tahay iyaga arrimo u diyaariyo ka jawaabaya. Haddaan nahay ciidamada SSB, waarya waan la yaabanahay waxaa markaa maqlo. Maantaan dhowr nin weydiiyey oo dadka wax yar fahansana arrimihii baddoo kale, muxuu ninkan halkuu ka taagnaa, halkuu ka hadla? Ma markuu waddankii kale soo xaalfiyey bu annaga nala soo doonaya? Markaa kibir kibir arrintaas wax dhacayana maaha, wax la aqbalayana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ninkaasuna magaalada ma imaan karo bataatanba, hadalkii oo kooban, ma imaan karo, ma soo geli karo. Show baad sheegtay, wallahi inaanu shan faro soo dhigi karin.
Shan bal carha soo dhigo laa inaan ciiddu xagga kale isu rogi. Hargeysa lafteeda laysku baran malaa dad baa dabada ka soo riixayo soo wadee. War qaar fanaaniinoo halkan jooga buu xidhiidh la leeyahay oo markaa yaro bisaardooday waarya. Dabeedna annaga ajnabi keleba dabada nooga soo riixaya waarya oo ku odhanaya kaala oo durbaan u garaacaya. Balka war iyaga iyo isaga iyo kuwa la midkaaba aa la isku daro wax laga qabto. Ya waxaanu salaamaynaa dhammaan ummadda heer Somaliland ee Somalilandnimada jecel ayuuna aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu kaloo salaamaynaa ciidamada qaranka. Dalkuna dhowaan doorashuu gelaya haddii Alla ka dhigaya, ha loo diyaar garoobo doorasho. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipka la sii share gareeyo waaryaha, clipka aad ha loo sii share gareeyo, aad ha loo sii fogeeyo. Shabeel maxaad ciyaari?